Bismillah, asalaamu calaykum. Horta xaqiiq waxaa ah dalka inuu duruufo dhaqaale haysto daran. Maxaa keenay? Hadda gacan hoob baratay goormay wax qabsanaysaa? Meeqa sanaa dowladaha wax na taraya, na siinayo, wixiina garab taagan, Allah ka ajarsiiyo, wax na siiyo, laakiin maxaa laga rabaa? Inaan wax qabsanno. Waxaa leeyahay aan ka bilowno kow oo sahlan, gobol walba, magaalo walba, degmo walba geeda babaay beera. Oo hadalkayga hadda laga bilaabo maalintiisa kale sanadka dambe, hadduu Ilaahay idmo, 10 milyan oo babaay dalka noogu beera. Kulli ha loo kaco. War meeqa kiilaa ka soo go'aysa? Beeraleyda noo weydiiya, wax fara badan. Alxamdulilah, waxaa shaki iga jirin 90% dhulkeena uu ka baxaayo. War meesha laga kaco oo geedii kalaa ku darkaysaan ku dara, laakiin babaay 10 milyan hanoo ahaato target. Maamul walbaba 2 milyan oo geed ha beero. Wax fara badanaa soo baxay, xitaa 10 milyan waa dhaafaysaa. Dhaqaale xumisa uga sheeganaysa markaas. Marka guul baa noo rajeynaya Ilaahay idinkiis. Hal iskaasto, hala baraarugo, hala dadaalo. Hadda salaamu calaykum, saasaa noo balana.